Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan sameyneynaa projectyan oo ah project sign up oona ku practice gareynayno, insha Allah, bot modelkii si toosa projectyan yar inaan ku sameyno, insha Allah. Aan isla socono. Waxaad soo furanaysaa qaybta formka, fileka soo furanaysaa. File soo furo. Marka waxaa leenahay form.html file oo aad ku qoraysid form ama magac kale ku qor, soo furo. Kadib waxaa dhihi doonaa shift one, kadib enter ayaa dhihi doonaa. Structureka laga qori doonaa. Qaybta waxaa ku qori doonaa form in HTML and CSS. Kadib halkan waxaan ku qoran doonaa wixii aan u baahanaa. So dhammaantood marka hal div ayaa dhex gelinaya. Waxaa dhihi doonaa div, waxaa sii doonaa marka class, waxaa sameyn doonaa class, waxaa dhihi doonaa form ayaa u bixin doonaa. Kadibna halkan waxaa imaan doonaa dhex bartamaha ah. Kadib markaa meeshaan imaado, waxaa ku qori doonaa ciwaanka koowaad, ciwaankaas ku qoran tahay register. Kadib paragraph halkan gelin doonaa, p ayaa dhihi doonaa. Kadibna paragraphka qoraalkan ayay ku qoranaysaa. Okay, kadib markaa intaa yar aad sameysid paragraphki iyo qoraalkii, waxaan sameynaynaa formka. Waxaan sameyn doonaa formka, waxaan gelin doonaa form tag. Okay, form tag markaa geliso, intaa waxaa gelinaysaa inputskii. So inputska mid waliba marka sadar cusub oo ku jira, so mid walba sadar cusub soo u aado, waxaa u baahannaha input walba div inaa dhex gelino. Input walba waxaa dhex gelin doontaa div ayaa dhex gelinaysaa. Okay, input koowaad wuxuu noqon doonaa text, waa sax. Kadib waxaa dhihi doonaa placeholder, waxaa gelin doonaa marka enter username camal aa ku qori doonaa. Enter username camal aad ku qoraysaa. Okay, enter your username waa dhihi kartaa iyadana waa okay. Okay, kadib inputka la raba inaad sameeyo, div ayaan sameynayaa. Inputkan kale wuxuu noqon doonaa password. Marka waxaa dhihi doonaa colon password ayaa qori doonaa. Sorry, input colon password. Okay, kadib waxaa weeyaan intaan name iyo id hadda uma baahnin, keliya waxaa rabnaa styleka. Kadib waxaa dhihinaa placeholder enter your password ayay noqonaysaa isina, enter your password. Qaybtaa markaa sameysid, qayb kale waxaan sameynaynaa oo emailka. Marka intaana koobiyeysanaya, kadib waa dooran doonaa, waxaan dhihi doonaa email. So wuxuu noqon doonaa email. Kadib marka emailka qayb saraa marsiin doonaa, falaaraha isticmaalaya iyo alt-a. So saddexdan samee. Marka saddexdan markaad sameysid, waxaa kusoo gabagabeynaynaa qaybta buttonka. Qaybta hoosaad ku sameynaysaa, waxaad dhehaysaa marka create user camal ay sii qoranaysaa. Okay, intaa markaa sameyno, hadda waa style gareynayna. Marka si aan u style gareyno, waxaan sameysanaynaa file CSS ah. Halkan waxaan ku qori doonaa form.css. File CSS ka si uu qaato styleka filekan HTML-ka waa inaan ku xiraa. Waxaa dhihi doonaa link. Kadib halkan waxaan gelin doonaa form.css ayaan gelin doonaa. So CSS ka marka markii ugu horeysa waxaan ku bilaabeynaa, saa horu soo sheeday, horta HTML-ka inoo soo furo. Waxaa ujeedaa space ayuu qaadanayaa idin dhahay dhinacyada. Marka waxa weeyaan spacekaas ka bixinaynaa. So spacekaas sida looga bixi, mar walba waxaa la sameynayaa asterisk. Asterisk wuxuu sameynaya dhammaan pageka dhan oo soo dooranaa. Marka waxaa dhehnaa margin zero, padding zero iyo box sizingka. Marka hataa idin tusaa box sizingka qaabka uu shaqeynayo, hataa idin tusi doonaa oo hadhow marka inputska box walba inuu sidiisa meeshiisa aado ayuu markaas kasoo horjeedaa. Marka cabir walba oo aad siisid wuxuu sameynaa paddingkii marginka cabirkaasuu ku daraa. Marka lama rabo cabirka marginkii paddingka in lagu daro, ee waxaa la rabaa cabirka box walba cabirkii la siiyey inuu qaato. Marka box size, box sizing, border box saasaa laga wadaa. Waana arkaynaa si practical ah right now ayaa arkaynaa, because hadda waxaa sameynaynaa border iyo waxyaala badan aan sameyn rabnaa. Okay, waxaan sameynaynaa marka wax dhammaantooda dhexda soo dhidi doonaa. Sidee dhexda loo soo dhidaa? Qaabkan fududa mar walba dhexda loo soo dhidaa. Body aa leedahay, kadib waxaad sameynaysaa width, waxaad ka dhigaysaa width ayaa qoraysaa, balaciisa waxaad ka dhigaysaa 100% in meesha dhan uu qaato. Hal mar haddaa idin tuso, background yaa sameynaa. Waxaa dhihi doonaa red ama guduud. Waxaa weeyaan meesha dhan uu wada qaadanaya. Okay, marka meesha dhan markuu wada qaato, height ayaa sameynaysaa. Heightka marka waxaad ka dhigaysaa view height wax loo yaqaano 100% ma dhigayso, waxaad leedahay 100 view height oo inta markaas la arkayo. Kadib inta markaas la arkayo dhex bartamaha inaad kasoo dhidaa rabaa. Waxaan leeyahay display ayaa dhihi doonaa, display flex. Okay, display flex. Marka hadda waxaan samayn karaa inaa horizontally, vertically inaa dhexdhex soo dhido, horizontalna inaa dhex bartamaha soo dhido. Marka waxaan ku bilaabi doonaa, waxaan dhihi doonaa justify content center, dhex bartamaha soo dhig. Marka si vertical dhex bartamaha loo soo dhido, si horizontalna dhex bartamaha si loo soo dhido, waxaa sameynaysaa align items center ayay isticmaalaysaa. Align items center, dhex bartamahaas ayaa lasoo dhidaya. Marka qaabkaas fudud ayaa mar waliba dhexda loo soo dhidaa. Waxaana muhiim heightan inuu 100 view height yahay, haddii kale dhex bartamahan sida tan horizontal mau imaanayo, xasuusnaada. Okay, hadda waxaan bilaabaynaa marka form stylekeeni inaa formka ay style gareyno. Okay, marka haddaad kusoo laabana qaybta, waxaa ujeedaa inta wax noo yaalo container.
Div inoo yaalo, divkaas oo u bixinay form. Marka saa ujeeda, marka waa divka ay wax walba ku jiraan oo haya weeyaan. Marka divkaas marka waxaa u sameynaynaa border sida caadiga ah. Waxay imaanaysaa meeshan. Marka divkaas soo dooro, class waxaa siiyey form. Marka waxaa leeyahay border ayaa siin doonaa. Borderka waxaa dhihi doonaa 2 pixels solid. Kadib waxaa siin doonaa color, waxaa siin doonaa color noocan oo kale ah. Kadib wuxuu qaadan doonaa colorkaas ayuu qaadan doonaa. Maxaa ka qaldan? Border colon ayaa meeshaan laga rabaa. Okay, kadib waxaa weeyaan borderka colorkaas ayuu qaadan doonaa, sidaas ayuu noqon doonaa. Okay, marka saa ujeedid, space ayaa loo baahan yahay because colorkii iyo wixii waa isku dhegeen, yacni borderkii iyo wixii kale waa isku dhegeen. Marka space ayaa loo baahan yahay. Spacekaas marka waxaa loo yaqaanaa padding, spaceka gudaha weeyaan. Marka waxaan sameynaynaa kor iyo hoos waa yara badinaysaa, 35 camal ka dhido, halka labada dhinac aad ka dhidi kartid 20 pixel. Okay, so sidaas kale ayaa markaa padding ku siinaysaa. Okay, waxaa kaloo isticmaali kartaa oo aad ku dari kartaa border radius, dhinacyadina xogo yar kasoo yar qoloojisid oo 10 pixel aad siisid, dhinacyada rounded aad kasoo dhigtid. Okay, marka intaas ayaa samayn kartaa. Saa ujeed, sidoo kale waxaa rabnaa inaan width height aan siino. Waxaan siinaynaa width ayaan siin doonaa. Waxaa ka dhigi doonaa widthiga 370 pixel, intaas ayuu noqon doonaa, halka heightkan aan siin doono 450 oo kale, height 450. Okay, intaa ayaa sameyneynaa, intaa ayaa sameyneynaa, intaas camal uu noqon doona insha Allah. Laakiin qoraaladan waxaan oo dhan aan ka rabaa inaan weyneyno. Okay, marka ugu horeysa h1 aan ku bilaawno. H1 aan dhehnaa. H1 marka waxaan dhehnaa text center. Qoraalka waxaa ka dhigtaa text align center, dhex bartamaha ka dhig, oo qoraalka waxaa iisoo dhigtaa dhex bartamahaas. Okay, paragraphkana sidoo kale waxay imaanaysaa meeshan, p soo dooro. Muu baanid inaad yani class iyo waxyaalahaas aasiisa, sababtuna waxay tahay paragraph keliya meesha noo yaalo weeyaan. Marka waxaan sameynaynaa paragraphkaas waxaan soo dhigi doonaa text align center ayaa dhigi doonaa. Markaasina waxaa lasoo dhigi doonaa dhex bartamahaas ayaa lasoo dhigi doonaa. Kadib margin top space saraa siin doonaa oo 5 pixel oo kale space sare ayaa siinaya, oo waxaa laga soo sikin doonaa ciwaankan. Okay, 10 waa ka dhigi kartaa spaceka qaabka loo soo sikinayo, intaa rabtid ayaa siisan kartaa. Waxaa inoo hore qaybta inputska inoo hore, qaybtan ayaa inoo hore. Qaybtan marka way fududahay iyadana. Waxaad soo dooranaysaa hal input oo keliya, dhammaantood waxaa weeyaan uu soo dooranaya. Input markaa dhahayd, dhammaan inputska uu soo dooranaya. Waxaa leenahay input, inputka marka space ayaa siisanayna. Wax waliba waxaan ku bilaabaynaa qoraalka. Saa ujeeda, qoraalka dhexda ku jira iyo inputka iyo borderka inputka waxa weeyaan isku dhegan yihiin, padding weeyaan, space oo padding ah oo gudaha weeyaan. Marka waxaa leedahay padding. Marka hal mar waa sii kartaa, waxaa dhihi kartaa tusaale kale 20 pixel, laakiin labada dhinac waa la kala duwa. Tusaale kale labada dhinaca loo badiyaa, kor iyo hoos ayaa markaa la yareeyaa, oo waxaa la sameeyaa kor iyo hoos 10 pixel camal la siiyaa, halka labada dhinacna 16, 18 iyo inta aad sii jiray sidaa la siiyaa. Okay, 16 ayaa siisanaya. Waxaa kaloo sameyn kartaa in aa markaasi mid mid aa u siisid waa sameyn kartaa. Sidoo kale inaad markaasi 10 aa siisidna waa sameyn kartaa, labadaba waa sameyn kartaa. Okay, haatan waxaan sameynaynaa mid walba saa ujeedo isku dhadeen oo paddinga markaasi okay weeyaan, balse mid walba midka kale uu ku dhegan yahay. Marka waxaan sameynaa space margin aa isticmaala. Waxaan leeyahay margin bottom. Okay, qaybta hoose space kasi mid walba oo 10, 15 pixel ama 20 pixel. Mar waliba adiga waxaa fiirinaysaa shaashadaada qaabka ugu soo baxaya ayaa fiirinaysaa. Okay, good, hadda way wanaagsan tahay intaas weeyaan. Okay, waxa weeyaan mid fiican waa saa ujeedid. Hadda waxaan rabaa sidoo kale inuu meesha dhan wada qaato. Waxaan rabaa inuu meesha dhan ilaa intuu wada qaato. Marka width aad siisanaynaa, waxaan leenahay width 100 percentage, 100% ha qaato, ilaa inta ayuu imaanaa. Marka border boxiga aa idin sheegay marka meeshaan imaanaa. Fiiriya, waxaan dhahnay keliya ilaa 100% inuu qaato. Waxaa la rabaa inuu meelahan ku ekaado. Marka waa inaa border box waa inaa meeshan ku dartaa. Okay, box sizing, sorry, waxaa ka horeeya box sizing, border box. Okay, waa inaa meeshan ku dartaa. Marka hadhow mid walba cabirkiisa meeshiisa ku ekaana, ilaa intuu isku ekaana. Soo majeed, inta ma soo dhaafaya, yacni ilaa geeskan qaybta sare ma imaanayo, ilaa meeshaas ma imaanayo. Okay, marka hadhow paddingka haddii la siiyo 30 oo kale, toos u qaadanaa, spaceka gudaha dhexda ayuu galaya. Marka qaabkaas ayaa markaa loogu talagalay. Mar walbana qaabkaas ayaa u isticmaalaysaa. Marka haddeerta waxaan rajeynaa 100% inaa fahanteen. Hadda marka waa sii wadeynaa. Waxaan u sameyn doonaa border ayaa u sameyn doonaa. Okay, three three camal aa u sameyn kartaa, border madow camal weeyaan, ama sida caadiga haddeertaan kan aa u sameynaya oo CC da oo mid grey ah ayaa u sameyn kartaa. Labada border waa isticmaali kartaa. Okay, Marka outline waxaa laa jira. Outlineka waa maxay? Haddii click lagu siiyo, waxa soo baxaya outline allaa. Marka waad ka saari kartaa, waxaa dhigi kartaa outline uma baahni, outline none. Okay, marka halkaan imaanaynaa, waxaa kaloo ku daraynaa cabirka. Waxaan leenahay font size 16. Qoraalka cabirkiisa aad u yar, marka cabirka qoraalka ku daraya. Sidoo kale font family waa bedelaya. Waxaan dhihi doonaa font family, waxaan dhihi doonaa Poppins. Kadib halkan waxaan dhihi doonaa sans serif. Marka waxaa weeyaan font Poppins ayuu noqon doonaa. Marka intaas aa sameeyo, waxaa markaa ku xijinaynaa borderka inaan ka dhigno mid radius. Marka border radius weli maana siinin. Waxaan sameyn doonaa border radius 10 pixel camal aa siisanaya. Okay, ama 5 pixel ayaa siisanaysa. Inta badan 4 pixel ayaa la siiyaa. Markii inputs kala jeedo 4 pixel ayaa la siiyaa. Intaas ayaa lagu sii daayaa. Okay, kana waxaan ka dhigi karnaa 14 pixels. Okay, very good. Marka halkan spacekan paragraphka space fiican ka siin doonaa. Paragraphka ayaa margin bottom dhahaya. Paragraphka ayaa waxaa dhihi doonaa margin bottom, si markaasi waxa ka hooseeya space loo siiyo. Marka waxaa dhihi doonaa tusaale kale 30 pixel. That means wixii ka hooseeya space ayaa la siinaya. Soo ma jeed? Marka 20 had ku daysanaynaa. Marka wixii ka hooseeyana 20kaas space ah ayay u dhexeyn doonaa. Okay, hadda waxaa u gudbi doonaa buttonka. Buttonka intaanoo kale camal uu qaadanaya. Marka waxaa dhehnaa intaan noo soo koobiyey. Marka waxaa dhehnaa button, laakiin waxyaalaha uu qaadanaya waxaa kamid ah background ayaa kamid ah, iyo sidoo kale cursor pointer. Cursor waa maxay? Mouseka markii lagu aadiyey inuu pointer isku bedelo, sidaan oo kale in click loo siin doono. Marka hadda waxyaalaha sameynayna waxaa kamid ah border uma baahni, outlineka sidiisa iska ahaado. Waxaa sameynaya background yaa ku darsanaya oo keliya. Waxaan dhihi doonaa background color, BGC waa background color. Kadib waxaa siiyey colorkan loo yaqaano coral. Okay, marka borderka markii la joodo asiga waxaa dhihi doonaa border none ayaa dhihi doonaa. Borderka waa ka saaraya. So sidaas ayuu noqonaya. Qoraalka markaasi waxaa ka dhigan karaa 16. Sidoo kale colorkan waxaa ka dhiganayaa white, maadaama aan isticmaalayo background. Saa ujeeda, haddeertaan formkii waa sameynay. Very good, si fiican uu soo baxay. Waxaan filayaa inaad si fiican u fahanteen. Si tartiib aan u waday maadaama aad bilow tihiin. Marka projectian adina isku day inaad samaysid oo sidaan oo kale aa usoo saartid, insha Allah. Very good. Waana soo yareeriyey qoraalada, sidii hore waa ka yareeriyey. Waxaan filayaa inaad si fiican u fahanteen. Muhiimadda hadda waxay ahayd inaad paddingka, marginka iyo sidoo kale wax walba ku saabsan inputskaas, waxyaalahaas inaad style garey jirtid. Okay, marka halkaasaas ku simi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.